Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, uma ilayna turjacuun. Annagoo aad iyo aad uga tiiraanyeysan geerida naxdinta leh ee ku timi Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo runtii Hargeysa ku xanuunsanaa muddo, markii dambena caafimaad loogu qaaday Jabuuti, oo caawa geeridiisa lasoo sheegay. Marka u horeysa waxaanu ka tacsiyadeynaynaa qoyskii, ubadkiisii iyo oryihiisii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii runtii iyo maxaan ku dhahdaa ummadda oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan caawalka halka isugu nimi inaanu maaragtay sida qoysku sheegeen la shaaciyo in haddii Ilaahay idmo lagu aasi doono Hargeysa waqtiga munaasibkaana runtii ay soo sheegi doonaan kulley farsamahaan cidda gacanta ku haysaa ee soo qaadaysa. Intaa ka bacdi, Jaamac runtii Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa nin weyn oo taariikhda baaldahaba ku leh, xilal fara badan iyo manaasib waaweynna soo qabtay, halgankii ummaddana runtii qayb weyn ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis waasica inuu siiyo. Shakhsiyad wanaagsan buu ahaa intuu dunida joogay, maaragtay Ilaahay ku xidhan, taariikh wanaagsanna leh. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariis waasica oo ballaadhan in maaragtay uu ka waraabiyo oo uu maxaan ku dhahdaayey jannooyinkiisa ka waraabiyo. Waxaan markale tacsiyadeynaa runtii intii dee maxaan ku dhahday geeridaasi gaadhay oo dhan.
Ilaahay baynu naxariis waasaca uga baryaynaa ehelka iyo asxaabta iyo ummadda waxa weeye muslimka oo dhan iyo dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhanna waynu ka tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Sidaa wasiirku sheegay, runtii halkan baanu isugu nimi. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu runtii ka wada hadallo sidii loo aasi lahaa ee aas qaran loogu samayn lahaa Jaamac Maxamed Qaalib haddii Alla yidhaaho. Marka hadday tahay dowladda Somaliland iyo Jabuuti iyo dadka ehelka halkan jooga, waxaa la isla go'aamiyey in runtii aaskiisu uu ka dhaco Hargeysa, oo magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland lagu aasi doono ayaamaha soo socda haddii Alla yidhaaho. Farsamo ahaanna waxa weeye wakhtiga ay noqonayso dib baanu insha Allahu ka soo sheegi doonaa, laakiin iminka waxaanu cadaynaynaa in Hargeysa aaskiisu uu ka dhici doono. Jaamac saa laga wada warramay, runtii waa Jaamac wuxuu ahaa qof taariikh weyn ku leh geyga Soomaalida, xilal waaweyn soo qabtay, siyaasi weyn oo caana, hogaamiye ummadeed oo waxa weeye ka mid ahaa dadkii ku fikiri jiray ummadda waxa weye wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Hadday tahay dalkii Somaliland markii uu ahaa mustacmarka ee Ingiriisku uu gacanta ku hayey, shaqooyin badan buu ka soo qabtay oo madaxuu ka gaadhay ilaa uu noqday waxa weye qofka labaad ama saddexaad ee booliiska Somaliland oo dhan. Markii Soomaalidu dowladda noqotay israacdayna xilal waaweyn buu qabtay. Taliyaha sirdoonku noqday qarankii Soomaaliya, wuxuu noqday taliyihii waqooyi, wuxuu noqday waxa weeye wasiirkii arrimaha, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed buu noqday, wasiirkii arrimaha guduhuu noqday, wasiirro kaloo doora buu noqday. Markii dambena wuxuu ahaa qof runtii isagu iskii u shaqaysta oo madax bannaan. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii ay dadka Soomaalidu ugu jireen inay waxa weeye xorriyad helaan oo ay waxa weeye iskaga kiciyaan nidaamkii kalitaliska ahaa. Wuxuu la shaqeeyey jabhadihii dalka ka jiray ee SNM iyo USC ay ahaayeen. Door weyn oo shariifa buu runtii ka soo qaatay. Intii dambena wuxuu ka shaqayn jiray sidii Soomaalidu ay salka u dhigi lahayd ee ay maamuladoodu hadday mid gaaratay hadday mid guudba tahay waxa weye ay u hagaajinsan lahaayeen. Sharar badan buu ka qayb galay, meelo badan buu u maray, waxa weeye fikraddiisa meel walba uu gaadhsiiyey. Marka fikirkiisu wuxuu ahaa fikir saliima oo ku qotoma dhismaha waxa weeye ummadda meelay joogtaba. Somalilandna tacab badan buu dibudhiskeedii iyo taladeediiba ku lahaa. Af Soomaaliga iyo waxa weeye horumarkiisu ka shaqaynayay, buugaag badan buu qoray, taariikhdii buu dadka gaadhsiiyey. Jaamac waxa weeye hawl iyo dadaal wad badan buu gaadhsiiyey ummaddiisa. Intii uu xilka hayeyna qof waxa weeye si siman oo cadaalada dadka ugu shaqayn jiray buu ahaa, oo aan eexda aqoon, oon qabiilka aqoon, oo waxa weeye aan musuqa aqoon, oo waxa weeye muslin dhaba, oo waxa weeye cibaadaysta. Ilaahay xaggiisa ayuu waxa weeye wax weyn kaga heli doonaa insha Allah. Habeen wuxuu dhintay khayr leh, waa inaga arkayna, markhaati baa u dhacay. Ilahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay uu jannooyinkiisa waxa weeye uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Dadka hadday tahay dowladda Jabuuti iyo hadday tahay xukuumadda Somaliland, iyagana waan uga mahadnaqaynaa runtii dadaalkii intii xanuunkiisii iyo hawsha imika socota, iyadoo si guudna insha Allah loo sheegi doono. Oo khaasatan waxaan aad ugu mahad Celinaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, wasiirka arrimaha gudaha oo waxa weye xidhiidh badan iyo waxa weye dadaal badan ka gelayay oo lexejecla runtii ay ka muuqatay. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo dadka kale Soomaaliga ku hadlaya inta insha Allahu waxa weeye taqaanay ee ehel iyo asxaabba. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu caawa halkan u joognaa inaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba aanu u caddayno geeridii marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, inuu caawa oo bil Rabadaanah oo 10kii dambe ah inuu ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Runtii waxaa kaloo aanu doonaynaa dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka islaamka ah iyagana inaan u sheegno in lagu aasi doono Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo meydkiisa la keeni doono ayaamaha soo socda magaalada Hargeysa. Runtii wakhtiga ay diyaaraddu imanayso iyo xabaalaha lagu aasi doonaba runtii gadaal baanu dib ayaannu idinka soo sheegi doonaa. Laakiin Jaamac inuu geeriyooday, Jabuutina ku geeriyooday, Hargeysana la keeni doono aaskiisa oo aas qaran runtii uga dhici doono, intaasaan guud ahaan shacabka reer Somaliland aanu la wadaagayna caawa. Jaamac taariikhdiisii oo runtii dhammaystiran Maxamed baa si fiican oo faahfaahsan uga sheekeeyey, xilalkii uu soo qabtay markii Somaliland ka hor maxamiyaddii Ingiriiska, dowladdii Soomaaliya laysku odhan jiray, taariikhdaas iyo halgankii iyo wacnaydii runtii uu lahaaba Maxamed baa runtii si fiican uga sheekeeyey. Waxaan ku darayaa un Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib uun iminka wakhtigan shaqadan uu hayey inuu ahaa isagu laftiisu markii uu ka dee shaqooyinkii dowladda iyo xilalkii uu ka ritaayir garoobay inuu ahaa bara jaamacadeed oo jaamacadaha runtii uu lagjarada taariikhda Soomaalida runtii uu ka bari jiray, ummaddana runtii uu la wadaagi jiray. Waxaa kaloo iyadana uu gacanta ku hayay qoraallo fara badan iyo buugaag fara badan oo taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed runtii ay soo martayba iyadana uu buugaag fara badan uu ka qoray oo dhaxal badan ummadda iyo dadka shacabka aba runtii iyadana uu uga tegey, oo taariikhdiisu buugaagtu laybareeliyada iyo meelo kasta oo runtii fara badan ay taallo. Markaa nin taariikhdiisa inta badan runsheeg, wanaag, cibaado intaba lagu xusuusto oo lagu bartay buu runtii Jaamac Maxamed Qaalib uu ahaa. Hogaamintiisa waxyaabaha sifooyinka wanwanaagsan ee uu lahaabay runtii Jaamacay ka mid ahayd. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba runtii waa dhimanaya. Jaamac caaway tiisa noqotay inuu qof khayr la ahaa, wanaag lahaa. Runtii waxaad ka garan kartaa wakhtiga iyo aaminta runtii uu geeriyooday oo bir Rabadaan weliba 10keedii dambe, weliba habeenadii kala dhinaayo Laylatulqadriga runtii la rajaynayay ay ka mid ahayd. Marka Ilaahay naxariistii janna waxaan uga weydiinaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows ka waraabiyo, Jannatulfirdows alaclaa. Aad iyo aad baan cid kasta oo runtii tacsiyadaysay oo ka xumaatay geeridiisana aan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan mahadsantiin.
Sidaa wada maqlayseen, caawa waxaa ku geeriyooday magaalada Jabuuti Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Allah yarxamo. Bini'aadmiguna hadduu maalin uu dhiman lahaa, caawo habeen ka khayr badan siduu Ilaahay noo sheegay ma jirto. Waa Laylatulqadrigii ama waa ku dhowday. Yacnii Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Intaa waxay dheer, taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey, waxaan ku dari karaa ma jiro. Wuxuu ahaa haliyey ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba baal dahaba kaga qoraa. Marka naftiisii waaye, Ilaahay nebigiisii ha tuso.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.